Wadayaashaba, waxaynu joognaa garoonka weyn ee ku yaalla magaalada Toronto. Waxaa nala jooga tababaraha kooxda kubadda cagta ee Banaadir oo maantay u soo baxday cayaaraha semifinalka ee sanadkan 2009, Faris Saalax. Faris, maanta ka warran runtii farxaddan weyn ee kooxda Banaadir aad u keentay inay yimaadaan mar kale cayaarihii semifinalka sanadkan 2009.
Waa Ilaah mahaddii. Aadaa umahadsantahay, Muxudiin. Farxaddeennii maanta keliya inay ku ekaato ma doonayno. Insha Allah ciyaaro kale oo adag ayaa nugu soo food leh ilaa aan ka gaarno finalkii, aan koob ka qaadno. Xaggayga farxad kama jiraan.
Laakiin Faris, runtii dadku waxay filayaan maanta ilaa saddex, laba gool, afar gool inaad ku dhalisaan kooxdan. Runtii ma filaysaan inay heerkan idinla soo gaarayso?
Kooxda Hilltop waa koox aad u adag. Run ahaantiina waa dhallinyaro, maaragtay, intaas sana isla soo wada ciyaarayay. Waa kooxda, maaragtay, keliya oo sanadkan halkan yimid oo aad u soo diyaar garoobay. Waxaan leeyahay kooxda Hilltop ciyaartooydooda iyo coachkooda ciyaar wanaagsanay soo bandhigeen, laakiin Ilaahay guusha anaguna siiyey, taana waa Ilaah mahadii.
Faris, runtii kooxdiinan Banaadir runtii waxaa tihiin kooxaha ugu caansan ee ka dhisan magaaladan Toronto. Haddana maanta waxaa moodaa in ay dhallinyaradan cayaaraysay ay daalan yihiin. Garoonka miyaa ugu wacan mise cayaarta ayaa adkayd?
Waxaa kaga jira magaalada Toronto, waa og tahay, Muxdiinow, dibadda kuleelka ka socdo. Ayadoo kuleel dibadda ka socdo ayaan indoor ku ciyaaraynaa. Excuse ma noqon karto in ciyaartooydeeda ay daalan yihiin ama garoonka ay la qabsan waayaan, laakiin waxay soo bandhigeen their best.
Haye, ka waran maanta adigu runtii dhaqdhaqaaqaaga iyo cayaartooyda aad la hadlaysay, aad baad u madad waana xabeebsan tahay. Ka waran runtii adigu tababar ahaan maanta to pressure ma ku saarnaa mise maalmaha waxba kaama duwaneen?
No, maanta ciyaar walba waa ciyaaraysid, pressure ku saaran oo waxaad doonaysaa inaad win garayso. Haddee sidii hore wax kama doonayn kale maanta.
Ka waran runtii cayaarta, idinku yaad sugaysaan inay soo baxdo oo aad la cayaartaan labada kooxood, Rochester iyo Iftin?
Waxaan ka Warsugaynaa taa, waxaan ka warsugaynaa, Jaalle Muxudiin, guddiga iyo waxay na soo yidhaahdaan. Haddana waxaan
San waxa uu ka mid yahay taageerayaasha waaweyn ay ku dhisan tahay kooxda Banaadir ee magaaladan Toronto, kana mida runtii dadka isboortiga dhiirigeliya, halbowlahana u ah kooxda. Xasan Olow, ka waran maanta guushan aad ka gaadheen oo aad ka badiseen kooxdan Hilltop?
Waa guud mahad Alla waaye, guul ku timid dhallinyarada yararka iyo fircoonidooda, sida wanaagsan ay isku dhibeen, sida Cali Baashi, Maxamed Shariif, Xasan Yare, Daahir Saaraad iyo Axmiyare Daanash, cayaartooy fiican oo talent ah, ahna niman aad iyo aad u karti badan, haddii looga hormar iyo haddii kale waxba aanan u arkayn, ayaa cayaarta si fiican u daadihiyey. Waxayna u ekaayeen nimad niyadle. Markay soo galayeen waxay dhaheen kooxdan aad ayaan ugu badinaynaa insha Allah. Ilaahayna waa ka aqbalay, hal gool ayay noqotay, maadaama gool badan ay isdhex mareen. Waxaan muhiimaddu tahay pointiga inaad soo baxdo, ama hal gool ku badi ama shan ku badi, waa guushu meeshay raacdo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan taageerayaasha Banaadir aad iyo aad ayay u support gareeyeen naadiga Banaadir, hiil iyo hoo waxay noqon lahayd, hadday timekooda u baajiyeen, hadday dhaqaale noqotay iyo hadday taageero noqotay. Waxaan inta uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha Banaadir ee ka soo qayb gala cayaarahan, kuwa maqan iyo kuwa joogo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan semifinalka soo baxno, finalka inaan soo baxno, kuna win garayno sida last year.
Xasan Colow, runtii taageerayaasha aad is leedahay runtii way ku taagan yihiin kooxda Banaadir oo halkan aad ka magacaabayso yaa ka mid ah?
Taageerayaasha aad iyo aad meeshaan uga soo qayb galay waxaa ka mid ah oo maalin kasta taagan, guddigana ku jira, sida Sharmaanka Baraxow, Hiirad, dhallinyaro badan oo aan soo koobi karin. Waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Daahir oo ah coachka hore kana maqan cayaartan, asagane aad iyo aad ayuu taleefonka igula xiriiray: cayaartu maxay maraysaa, xaggee ka socotaa, see wax yihiin? Maadaama uu yahay coachka qaranka Soomaaliya, aad ayuu uga walwalsanaa isaga, maadaama uu leeyahay cayaaro ciyaal yaryar oo tababaraya maanta. Wuxuuna noo sheegay inaan kooxdan ugu yaraan wax fiican uga badin doono insha Allah, maadaama uu arkay cayaartoyda ka soo qayb gashay maanta cayaaraha.
Xasan Colow, laakiin runtii dadka inta badan waxay leeyihiin macalin Daahir Boodaaye wuxuu filayay runtii inuu kooxdan Banaadir asagu kaxeeyo, cayaaraha inta badan waa ka maqan yahay, dhaqdhaqaaqii badnaa laguma hayo. Ma laga yaabaa runtii inuu rabay sanadkan inuu tababar u noqdo kooxda Banaadir?
Maya, Daahir hore ayuu u sheegay, wuxuu yidhi Faris ayaa last year champion ahaa, haddana asaga ayaa ku noqonaya, isaga oo ah heer qaran. Waxa uu sheegay in uusan cayaaraha Na kaalmaynayo, nala shaqaynayo. Asaga iyo Farisna waa iska warqabaan, waana isla shaqeeyaan, heel iyo hoona waa isla garab taagan yihiin.
Waa tahay, Xasan Colo, waxaa jirta sanadkan in cayaaraha la yidhi waa la baajinaya, cayaaruhu dhex bay ku dhammaanayaan, si guul bay ku socdaan. Runtii dad badan baa ka soo qaybgelaya cayaaraha. Finalka waxaa la leeyahay in lagu qaban doono garoonkii weynaa ee caanka ahaa Acer Shiner. Ka warran say wax u socdaan iyo sidii la filayay?
Insha Allah, annaga meel kasta oo la tago, dhallinyarada maadaaman ay wada og yihiin in strike lagu jiro, magaalada keliya ee loo soo doonto fankana ay tahay Toronto, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada yaryarka ah ee ka shaqaysay cayaarahan sida ay garoommada u heli lahaayeen, sida Liibaan Shariif iyo Sheekh Maxamuud oo ayagana aad iyo aad taageero ka geystay cayaarahan. Dhallinyarada guddiga oo dhanna ay diyaar u yihiin habeenii maalin inay ilaa Mississauga iyo Vaughan ka raadiyaan. Oday Mursal, Saadiq, Mukhtaar, dhammaan dhallinyarada hogaaminaysa sanadkan aad iyo aad ayay isku xilqaameen ayaga oo Soomaalinimo ka muuqato.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa, Xasan Colow, adigoo mahadsan, waxaa jirtay runtii cayaarahan markii ay bilow ku dhowaayeen oo isbuucii laba ay ka harsanaayeen, koox ka mid a Columbus, Ohio ayaa jirtay inay ka qayb gasho cayaaraha oo waqtina loo weysanaa. Xasan, adigu dadku eed badan bay kuu soo jeedinayeen oo ah runtii cadaadis badan inaad saartay guddiga oo aad leedahay haddii kooxda Columbus, Ohio aysan dheelanin, guddiga Today annagu waan ka baxaynaa. Taa ma jirta, Xasan?
Waxay u eg tahay arrimo badan oo dacaayad ah ay u eg tahay. Guddigana aad iyo aad ayaan u aaminsannahay, waa guddiga weligoodna wadi jiray. Ohio Columbusna waa dacaayad magaalada la soo geliyey. Ohio Columbus waa tiimamka ugu horreeyey ee magaaladan ka soo qayb galo, ayagoo 9 qof, 10 qof, 20 qof ah, diyaarna u ah inay nacasuumaan habeen iyo maalin. Waana kooxaha keliya aan u tagno sida Washington iyo Ohio. Wax ayaga oo permitka ugu horreeya ayaga ayaa leh, kooxaha kale ayagaa kale, kooxaha magaalada ayaa ka horreeya, ayaga ayaa ku xigo. Saas darteed Ohio wax ay gashay iyo guddi cadaadis kale male, waa dad oo iska warxumo tashiil ah. Guddigani aniga kama mid ihi, waxaan ka mid ahay managementiga Banaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Colow, oo runtii ka mid ah taageerayaasha waaweyn ee kooxda Banaadir, islamarkaana taageero weyn u ah guddiga Today. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka cayaaraha oo idinkaga imanaya garoonka ay cayaaraha ka dhacayaan maantay. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah.
Waa mahadsantahay.